Taliyihii hogaaminayay jabhaddii Dulmidiid, Siciid Cawil Jaamac Caare, oo haatan ku sugan waddanka Turkiga, ayaa shaaciyey in uu si toosa ugu biirayo siyaasadda Somaliland. Korneyl Caare oo shir ku qabtay waddanka Turkiga ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uga furmay waddanka Jabuuti, isagoo ka waramaya doorka looga baahan yahay in ay qaataan Muuse Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo. Taliya Caare waxa uu xukuumadda Muuse Biixi ugu baaqay in ay fuliso qodobadii ka hadhsanaa heshiiskii jamhadiisu ay la gashay dowladda. Waxa uu taageerayaasha ugu baaqay in ay la qaataan aragtida siyaasiga ah ee uu haatan u wareegay. Korneyl Caare ayaa waxaa kale oo uu ka hadlay isku dhacyo laba beelood oo ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo heshiisyo nabadeed oo uu sheegay in laga gaadhay. Hadalkiisa ayuu waxuu korneylku ku bilaabay.
Dhammaan caalam Islaam aad baan u salaamayaa, anigoo ah Jenaraal Caare Saciid Cawil Jaamac. Waxaan si khaasa u salaamayaa reer Somaliland. Waxaan salaamayaa taageerayaashaydii. Waxaan salaamayaa dhammaan madaxa dhaqameedka reer Somaliland iyo kuwaygaba. Intaa markaan ka imaado, shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabtay afar masalo. Masalada koowaad, waxaan soo dhoweynayaa shirka Jabuuti uga socda Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa la jebiyey gidaar deer adag ayaa la jebiyey, waa halkii aynuu soconnay. Maasha Allah, alxamdulilaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo waxaa laga filayaa himilo fog oo ummadda reer Soomaaliya ay hore ugu marto, ama kala go ha noqoto ama isku dar ha noqotee. Waxaa laga filayaa maanta wax weyn ayaa laga filayaa. Allah idinku guuleeyo. Arrintaana waxaa mahaddeeda iska leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo fadhigan qabanqaabiyey. Ilaahay midho khayrlah ka soo saaro. Wixii lagu heshiiyeyna waxaan ku dardaarayaa in la fuliyo labada dhinacba. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan maanta shirka jaraa'id u qabtay madax dhaqameedkii iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii aanu gallay in la dhammaystiro wixii ka qabyo ahaa, anigoo jooga Turki oo u jooga shaqa aniga ii gaara. Marka intaa laga yimaado, wixii aynu ku heshiinay dee wax laysla ogaabo ahaa, wixii ka qabyaa in la dhammaystiro iyadana. Taageerayaashaydii waxaan leeyahay, waxaa weeye meel aynu dhaafi kari weynay ayaa jirta. Markaynu halkaa dhaafi kari weynay, dadkeenna iyo ummaddeenna ayaynu u tudhnay. Waxaynu u beddelaynaa arrimo siyaasi ah. Waxaynu u beddelaynaa haddii aynu ku biirayno asxaabta qaranka iyo haddaynu urur furanaynaba, diyaar baynu u nahay. Hawsheedana waan ku jirnaa, aniguna waan ku jiraa, haddii Alla yidhaaho inaynu siyaasad u beddello oo arrinta qoriga aynu ka dayno, siyaasad u beddello haddii Ilaahay yidhaaho. Qodobka saddexaadna waa qodobkaa. Aad iyo aad baynu intaynu idinka mahad celinayaa intaynu soo wada shaqaynaynay. Caafimaadkayguna aad buu u fiican yahay, alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Ilaahay hanagu wado, idinkana Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Ilaahay ha idinka soo badbaadiyo cudurrada faafay ee caalamka ku fiday. Allah idinka soo badbaadiyo dhammaan taageeradii, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Waxaan si kale oo si gaara u salaamayaa jaaliyadaha jooga Turki oo aanu wada joogno, aanu si wacan u kulannay oo isoo dhoweeyey. Maasha Allah, alxamdulilaah. Waxaan kaloo hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shirka ku soo gabagaboobay tuulada Fadhigaab ee beeshayda. Ilaahay khayr ha ku dhammeeyo. Wasiirada Sanaag u jooga nabadgelyadana Allah ha ku asturo. Nabad ha laga shaqeeyo dhammaan reer Somaliland. Himilo fog ha la dugsado. Mid badan oo maxaanku dhahay qori lagu doono waxaa ka wacan in siyaasad lagu doono iyo nabadgelyo. Maasha Allah, alxamdulilaah. Allah idinkana ha idinku asturo. Garabka kale ee abtiyaday ah ee maaragtay Fadhigaab beeshayada isku fara saareen, waxaan leeyahay xabaddan anigu ka diiday in ay ka dhacdo Fadhigaab in la geliyo ma jecli. Nabad ku soo dhaf aftara arrinta, nabad ku soo aftara. Suldaan Siciid oo anna aan abti u ahay, isna abtiya, waxaan leeyahay.
Nabadgelyadu gacantaaday ku jirtaa. Dhammaystir abti, dhammaystir, dhammaystir. Adigana abtaan ku ahay oo in adeertay baa ku dhashay, adiguna abtaadii tahay. Arrinta meel dhow ka day, gacantaadu yay abtiyadaa ku dhicin.